Arrinku waa adag yahay markay halkan kalxamaha timaadda naftu. Waqiila man raaqi ee la yidhaha waryaa daweeya, waryaadhe, war xaggaynu ula cararnaa, naftiiba hayse hebele, dhakhtar inoo doona. Hebel baa la keenay, hebel kalaa la keenay, mid waliba saasuu eego, wuxuu yidhi meeshiisii ku celiy, kanana waxba uma qaban karayo. Wadanna annahu alfiraaq, qofkiina wuxuu dareemuu ku qancay maanta inuu ka shubayo. Nin weyni wadkii waa yaqaan. Waltafat isaaqu bisaaq, sawirka xaaladda markay xaalata nasci, qofkana markay naftu ka sii baxayso muuqaalkay leedahay buu Ilaahay tilmaamay. Waltafat isaaqu bisaaq, labadii adinna waa isku marmeen. Qofkii dee in badan ag joogay waa arkayaae, qaarkaa dambe qofka naftu ka soo baxdaa. Lataa'ifka waxaa ka mida culimmada aada uga fiirsaday, baxi baan arkayo inuu leeyahay sababta halkaa ay uga soo baxaysa waxa weeye, qofku marka uu arko malaa'igtii, haddii labadaa ay dinu fayoobaadaan wuu carari lahaa sakaraadka. Malaa'igtaa uu arkay iyo xanuunka sakaraadka, fay buu odhan lahaa qofku, maba la qaban kareenba. Labada adin buu Ilaahay ka jabiyey subxaana wa tacaala. Oo Nebi Maxamedba markuu Malakul Jibriil arkay, dee waa kii gariiray ee xagga Khadiijo u cararay. Malaggii wanaagsanaabuu ka carari gaadhay nebigu. Maxaad u malaynaysaa malaggii cadaabkoo meesha marayana? Halkuu ka carari lahaayoo cagahaabuu Ilaahay isugu maray. Ninkaad doonaysa inaanu kaa fidhan, labada addin baad ka toogatay ood ka jebinaysa. Waltafat isaaqu bisaaq. Waxaad arkaysaa beri aan u fiirsanayn inay naftu ka baxayso, ilaa jilibkay ka soo boodda iyadoo dubaaxinaysa, saa u gariiraysa. Haddana kadh bay tidhi ilaa halkaa misigta, iyadoo saa u socotoo gariiraysa. Falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Saddexdaa qaybood bay dadkii u qaybsamayaan. Markay naftii soo gaadho kalxamaha, waa sakaraadkiiba haya qofka, idinkuna aa eegaysaan, waxna aydaan u qaban karayn. Arrinta afraade laynoogu sheegayaa sakaraadkan geerida waxa weeye itaaldarrada insaanka. Insaanka itaaldarradiisii baa Ilaahay u leeyahy, bal marka naftu halkan timaaddo, idinkuna raggiinnii waaweynaa kan idinka dhimanaya eegaysaan, waxna aydaanu qaban karaynin, waa arkaysaane, maxaa aakhire ku diidaysa? Maxaa aakhire iyo abaalmarinteeda ku diidaysa?
Ilaah hooyaday u dembi dhaaf, oo aabbahay u dembi dhaaf, oo waalidiintay u dembi dhaaf, oo awowyo u dembi dhaaf, oo eedooyin u dembi dhaaf, oo habarya.